Baaba macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxay kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare uu kusoo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo. Waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalan idin siina, mithaalan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar. Waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb, oo nin halyaaya waqti, Allah yarxamuhu. Aamus, aamus. Ninka la yidhaahdo wuxuu ka dhigay Maxamed Dheer uu ka dhigay. Maxamed Dheer uu ka dhigay. Aamus. Marka wuxuu ka dhigay Maxamed Dheere ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay maareeyo u dhiibay Abgaala. Dekedana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo duuliye sare Dible Baloto oo Cabdilla Galmaaxo Abgaala. Salaa Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbo baa taliya ku-xigeenka ahaaya, isagaana khabiirka ahaaya waday. Taliyana waxaa ahaayay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majarteen Cumar Maxamuud u badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta intaan Farmaajo inay Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal. Gobolka Banaadir waa ogtihiin, Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir la soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacanta ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif laftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xamar looga saaraya laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii ay Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqye ahay oo Sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtila ka nooga daran ba nama soo maray Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aanada xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sanbaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. U fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisigaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa.
Oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii haayay. Warsama Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray, maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxaa isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood ayuu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo Mursada ku bedela. Markiiba intay pressure saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweynaha haddana isku dugdarsada ay yidheen, waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegan ma qabiyo sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn. Wax habay far xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka ay kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyihii guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku cishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadiina haysta Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii reportkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaadlihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana ka ilaalin jirana Odawaayo waa ka wiilkaas ku baashaalaya nab. Baaba macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxa kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare uu kusoo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo, waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalan idin siina, mithaalan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb oo nin halyaaya waqti, Allah yarxamo. Aamus, aamus. Ninka la yidhaahdo wuxuu ka dhigay Maxamed Dheer uu ka dhigay. Maxamed Dheer uu ka dhigay. Aamus. Marka wuxuu ka dhigay Maxamed Dheere ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay maareeyo u dhiibay Abgaala, dekedana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo duuliye sare Dible Baloto oo Cabdilla Galmaaxo Abgaala.
Salaa Cali Jeelle wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbo baa taliya ku-xigeenka ahaa, isagaana khabiirka ahaa ayaa waday. Taliyana waxaa ahaay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Gidi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majarteen Cumar Maxamuud u badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta intaan Farmaajo Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir la soo saaray oo halood eeday Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akhrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacanta ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif laftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xamar looga saaraya laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii ay Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Miithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqiye ahay oo Sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtila ka nooga daran ba nama soo maray Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aanada xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sambalolshe oo isaguna Xawaadlo ah. U fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisigaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii hayay. Warsame Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxaa isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood ayuu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo marursada ku bedela. Markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweynaha haddana isku dugdarsada ay yidheen, waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegaan ma qabay sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn. Wax habay far xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan, shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyihii guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku cishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadiina haysta Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya.
Shantii madaxweyne goboleedna xawaadlihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaashii ciidamada afartaana ka ilaalin jirana Odowaa waa ka wiilkaas ku baashaalaya nab.